Inta aynaan aadin sida lagu heli karo jinsiyadda waddan kale oo aadan u dhalan, bal marka hore aynu ka jawaabno waa maxay jinsiyad. In aad jinsiyad ka hesho waddan kale waxay ka dhigan tahay in aad tahay muwaadin dowladdaas ku yeelanaya xuquuq iyo waajibaad uusan ku lahayn qofka ajnabiga ah ee waddankaasi ku nool. Haddaba, sidee ayuu muwaadinku ku helayaa jinsiyaddiisa? Qawaaniinta jinsiyadaha ee badanaa dowladaha dhexdooda ah waxay ku taagan yihiin laba qodob oo asaasi ah. Tan koowaad waa xaqa dhulka. Taas waxaa loola jeedaa qofku waxa uu hore ka helayaa jinsiyadda ama dhalashada waddanka mar allaale ee uu ku dhasho gudaha dhulka dowladdaasu leedahay. Tusaale, cunug ayaa ku dhashay waddan aan ahayn kii ay waalidkiis ka soo jeedeen. Mar allaale ee uu cunugaasi ku dhashay halkaas, waxa uu xaq u yeelanayaa in uu qaato jinsiyadda waddankaas. Tan labaad waa xaqa dhiigga. Taas micnaheedu waxa uu yahay unasab sheegashada waalidka, hooyada ama aabbaha midkood ama labadaba. Waxaa loola jeedaa haddii waalidku ay haystaan jinsiyad, carruurtuna waxa ay qaadanayaan jinsiyadda waalidkood. Su-aasha saddexaad waxa ay tahay, suurtagal ma tahay in qofku uu jinsiyad cusub ka helo waddan ajnabi ah? Dowladaha badankood waxa ay albaabada u furaan bixinta jinsiyado cusub oo ay siiyaan dadka ajaanibta ah ee u baahan in ay ku biiraan noloshooda. Ajaanibta waxaa loo ogolaadaa in ay qaadaan tallaabooyin qaanuuni ah si ay u helaan jinsiyadda waddanka. Taas waxaa lagu dabaqayaa qaxootiga, dadka wakhtiga uu qaanuunku xadidayo joogay waddanka, kuwa guursaday qof u dhashay waddanka iyo kuwa kale. Dowladaha qaar waxa ay bixiyaan dukumentiyo aan ahayn jinsiyad, laakiin qofka ajnabiga ah u ogolaanaya in uu dalka joogi karo wakhti badan, sida iqaamada oo kale.
الله أكبر، الله أكبر، أبو زكي صحي وطلع على هنا.
Wax badan ayay suurtagelinaysaa iqaamadu inuu qofku si xornimo leh ugu dhex noolaado dalka, uga dhex shaqaysto, wax ku barto, laakiin waxaa ka dabran xuquuqaha uu leeyahay muwaadinka u dhashay dalka.
يمنع، ممنوع، ممنوع.
Su-aasha afraad, ma wax adag baa in la helo jinsiyad cusub? Haa, dowladaha qaar waxa ay adkeeyaan bixinta jinsiyadaha, qaarna shuruuduhu waa kuwo sahlan. Tusaale, xukuumadaha qaar waxa ay qasab ka dhigaan si aad jinsiyadooda u heshid in aad marka hore ka tanaasushid jinsiyadaadii hore ee asalka ahayd, sababtoo ah waxa ay diidayaan qofku inuu laba jinsiyad isku haysto, yacnii laba kaarle lama ogola. Waxay soo rogaan shuruudo adag, sida inuu qofku joogo sannado badan. Tusaale, waddamada qaar ee Yurub ka tirsan waxaa qasab ah in 10 sano iyo ka badan uu qofku dalka joogay. Waddamada Switzerland iyo Austria waa in uu qofku 10 sano joogay dalka si uu u helo jinsiyadda dalka. Waddamadaas kuwa ka dhib badan ayaa jira oo in jinsiyadooda la helo jahwareer badan ay ka taagan tahay. Waa waddamada Carabta. Waxay aaminsan yihiin in jinsiyad la bixiyo ay keeni karto in uu dhumo ama milmo habdhiskii bulshada, in ay saameyn ku yeeshaan nidaamka siyaasadda iyo dhaqanka.
أحد هذه بنود ال green card له فوائد.
متى تتوقع أنكم تطبقون هذا؟
خلال 5 سنوات القادمة.
Laakiin dunida ayay ka jirtaa in dad aan dalka u dhalan jinsiyad la siiyo si ay u yeeshaan xuquuqda iyo waajibaadka muwaadiniinta oo kale, ayagana siyaabooyin badan looga faa'iidaysto aqoontooda, xirfadooda iyo fahamkooda nolosha. Sidaas darteed, waddamada Khaliijka badanaa waxa ay bixiyaan iqaamo, taas oo qofku u oggolaanaysa in uu dalka degganaado, ka shaqaysto, helo waxbarasho iyo caafimaad bilaash ah. Waa tahay, markan su-aashan waa adiga xaggaaga. Ma jiraan siyaabo kale oo aad og tahay in jinsiyad lagu heli karo? Fadlan nala wadaag aragtidaada. Mahadsanid.